Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah xog lama filaan ah oo laga helay magaalooyin ay qorsheynaysa Villa Soomaaliya inay ka dhacaan doorashada oo ay soo food saareen caqabado waaweyn. Maxaa ka jira in qorshihii Madaxweyne Farmaajo ee doorashada uu wax iska beddelay? Maxay tahay tallaabada xigta ee uu qaadayo Madaxweyne Farmaajo? Dowladda Ingiriiska oo taageero militari u fidisay dowladda federaalka kadib tababar ay u soo xirtay ciidamo Soomaali ah oo si casri ah loo tababaray. Haddaba maxay ciidamadan cusub dowladda federaalka uga dhigan yihiin? Madaxweyne Lafta Gareen oo si deg deg ah ku gaaray degmada Xudur oo ay ka jirto xaalad bani'aadanimo oo aad u adag. Muxuu Lafta Gareen u ballanqaaday bulshada Xudur ee go'doonka ku jirta? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo amar buuxa siisay ciidamada Gorgor ee ku sugan maamulka Galmudug iyo tallaabada ay qaadayaan ciidamadan oo la shaaciyey. Iyo Yoweri Museveni oo markii lixaad noqday madaxweynaha dalka Uganda kadib markii uu ku guulaystay doorashadii dalkiisa ka dhacday. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Sabti ah, 16-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno wararkeenna. Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo suurtagalnimada in doorashada 2021 lagu qabto magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada, sida uu dhigayo heshiiskii doorashada ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ay Muqdisho ku gaareen. Magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey ayaa ah magaalo siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan ay isku haystaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka, waana caqabadda ugu weyn ee hortaagan in la aado doorasho la isku raacsan yahay, taasoo dib u dhac ku keentay fulinta heshiiskii doorashada. Magaalooyinka Beledweyne iyo Baraawe ayaa ku soo kordhay magaalooyinka ay sii adkaanayso in ay ka dhacdo doorashada 2021, iyadoo ay haystaan xaalado amni iyo siyaasadeed oo kala duwan, kuwaas oo keenay inay cabsi ka muujiyaan murashaxiinta xildhibaanada ee kuraastooda la geeyey magaalooyinkaasi. Magaalada Beledweyne ayaa dowladda federaalka ku guuldaraysatay in ay xal u hesho kacdoonka uu wado Jenaraal Xuud oo ka soo horjeeda maamulka cusub ee Hirshabelle, waxaana xildhibaano badan oo deegaankaasi ka soo jeeda ay shaki ka qabaan in doorasho ka dhici karto magaalada Beledweyne. Magaalada Baraawe oo xaaladeedu degan tahay siyaasad ahaan, dhinaca kale cabsi ayaa laga qabaa weeraro ay ku soo qaadi karaan Al-Shabaab oo fariisimo aan ka fogeyn magaalada iyagu halkaasi ku leh. Waa magaalo dhinac hawada ee laga tago oo go'doonsan, iyadoo hadda ay sii kordhayso amni ahaan cabsida doorasho in halkaasi lagu qabtona ay noqon karto mid aad u adag waa magaalada Baraawe. Haddii dowladda federaalka ay go'aansato in la qabto doorasho aan la isku raacsanayn, ayaa la saadaalinayaa in ay sii yaraan doonaan magaalooyinka ay ka dhici karto doorashadaasi oo ay xaalad adag ka dhalan karaan ilaa saddex magaalo oo cusub, taas oo xaaladda markaasi ee cirka ku sii shareeraya. Arrimahan waxay dib u soo celinayaan doodda ku saabsan in wax laga bedelo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, taas oo ay soo jeediyeen murashaxiinta mucaaradka in caasimadaha dowlad goboleedyada keliya lagu qabto doorashada. Taladaas oo ay markaasi ka hor timid beesha caalamka, islamarhaantan ay ku baaqday in aan wax isbeddel ah lagu samaynin heshiiskii ee Muqdisho ay ku gaareen bishii Sebteembar ee sanadkii hore dowladda federaalka iyo xubnaha federaalka ka tirsan. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay Soomaaliya u tababartay ilaa iyo 1113 askari oo ah dufcaddii ugu dambeysay, kuwaas oo qayb ka 500 oo askari oo loogu talagalay inay xoojiyaan la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab iyo amniga guud ee dalka. Tababarkan oo soconaya muddo 2 bilood ah ayaa lagu tababaray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa loogu talagalay in ay howlo amni ka fuliyaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyaga oo beegsanaya Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqyadii kale ee hubaysnaa. Dowladda UK ayaa tababarkan ay ku tababarayso 500 oo askari waxa ay bilowday Sebteembar 2019-kii, balse dufcaddan waxay ahayd midii ugu dambeysay oo ay tababar markaasi u samaysay. Dowladda Ingiriiska.
Waxay ballan qaaday in ay dhisayso xero ciidan oo qaadi karta markiiba 450 askari, taasoo laga hirgelin doono magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale waxay ku wareejiyeen ciidanka markaasi ay tababareen gaadiidka dagaalka ee gaashaaman. Tallaabadan waxay muujinaysaa sida ay Britain uga go'an tahay inay Soomaaliya ka caawiso sugidda amniga iyo xasiloonida dalkeeda, iyada oo lala dagaalamayo kooxaha argagixisada ee halista ku ah danaha Ingiriiska ee gudaha iyo dibaddaba, ayuu yidhi Forces James oo ah wasiirka ee ciidamada ee dalkaas Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa siyaabooyin kala duwan waxa ay markaasi taageero ugu fidisaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta u ah gobolka Bakool, halkaasi oo ay ka jirto xaalad bani aadanimo oo aad u adag. Garoonka diyaaradaha magaalada Xudur waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweyne Laftagareen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur. Safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed ku tegay maanta magaalada Xudur ayaa ujeedkiisa waxa uu yahay ka jawaabidda baahiyaha haysta bulshada ku nool degmada Xudur oo sannado badan markaasi ay go'doomiyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Magaalada Xudur iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa sannado badan waxaa go'doomiyey Al-Shabaab, waxaana deegaanadaasi hadda laga soo sheegayaa in ay haysato xaalad adag oo dhinaca nolosha ah oo ka dhashay go'doonka Al-Shabaab ay saareen. Madaxweynaha Laftagareen ayaa sida wararka ee markaasi gaarka ah aan helnay ay sheegayaan in markaasi uu ballanqaad u sameeyo bulshada ku dhaqan ee degmada Xudur iyo guud ahaan gobolka Bakool, isaga oo sheegay in ciidamo markaasi ee aada u fara badan loo soo diri doono degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Bakool, si markaasi ugu yaraan loo yareeyo go'doominta ay Al-Shabaab ku hayaan ee gobolkaasi. Waxaana jirta in markaasi ee ciidamadii soo galbin jiray baabuurtii ee raashinka u keeni jirtay ee dadka ku sugan magaalada Xudur ay markaasi iyagu joogsadeen, sidaasina ay keentay in raashinkii soo geli jiray magaalada Xudur uu sidaasi ku istaago. Weli Warqaa TV ayaad nagala socotaan. Iminkana, sida ay sheegayaan dad ku sugan waqooyiga gobolka Galgaduud, labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa howlgallo ka waday deegaano ku dhowdhow Balanballe ciidamada xoogga Soomaaliyeed kuwooda kumaandoosta ah. Askartan ee iyagu markaasi sida aadka u tababaran ee loogu talagalay howlgallada qorshaysan ayaa amniga ee deegaanadaasi xaqiijinaya. Amar ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu soo qabto gacan ku-dhiiglayaal ee ku dhuumanaya baadiyaha u dhexeeya degmooyinka Guriceel iyo Balanballe oo dhowaan shan qof lagu laayay. Dadka la dilay isbuucii hore waxaa ku jira macallin dugsi qur-aan oo laga yaqaanay tuulada Xirsulugey. Ilaa haddana ma jirto dad loo qabtay dilkaasi oo aana qabin lagu sheegay inuu ahaa. Wararka laga helayo halkaasi ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid uu sheegay in maxkamad ilaa laga soo taagayo gacan ku-dhiiglayaashaasi iyo saraakiishii ee bil ka hor lagu laayay halkaasi ay howlgalladu noqon doonaan kuwo sii socda. Ugu dambeyntiina, guddiga doorashada dalka Uganda ayaa sheegay in madaxweynaha muddada dheer dalkaasi xukumayay ee Yoweri Museveni uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday maalintii ee Khamiista ee dalkaasi Uganda. Dhinka sida aadka ula tartamayay oo ka socday mucaaradka, Bobi Wine, ayaa qaadacay doorashada kuna tilmaamay mid lagu shubtay. Saraakiisha doorashada ayaanan sharaxin ee sida doorashada loo markaasi aamini karo xilli dalka oo dhan laga jaray isgaarsiinta internetka. Uganda oo ka mid ah dalalka ugu badan musuq maasuqa iyo shaqola'aanta ee Afrika ayaa waxaa doorashadii Khamiistii dhacday ku tartamay Museveni iyo murashaxa dhallinyarada ah ee Bobi Wine. Wine oo ah fanaan ee siyaasi isu bedelay ayaa taageero ka haysta dhallinyarada iyo dadka ku nool magaalooyinka waaweyn. Hase yeeshee, waxaa marar badan markaasi xiray oo qashqashaaday ciidamada amniga ee dalka Uganda. Guddiga doorashada ayaa sheegay in natiijada rasmiga ah ee doorashada ay muujisay in madaxweyne Museveni uu codkii ee la dhiibtay ka helay 58%, halka Wine uu keenay 34%. Yoweri Museveni oo 76 jir ah ayaa Uganda xukumayay tan iyo sanadkii 1986-kii. Hadda waxa uu gelayaa markaasi xukunkiisii lixaad ee uu xukumayo dalkaasi Uganda.
Diblomaasi sare oo Maraykanka u qaabilsan Afrika ayaa hanaanka doorashada Uganda ku tilmaamay mid gebi ahaanba ciladaysnayd, sida uu sheegay diblomaasigaasi ka socday dalka Maraykanka, islamar ahaantana Afrika u qaabilsan Maraykanka. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.